Bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee caruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka oo sanadkii sidaad markaasi soconaya ayaa waxaa maanta markaasi aynu booqan doonaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba reer Wadajir, inta marka hore aan aadin, waxaa marka hore aynu booqan doonaa Xayaat Market si markaa halkaa aa uga soo qaadna diidihii kala duwanaa ee maanta aan ugu talagalnay daawadayaashana markaasi ku xidhan barnaamijka Hoo Hadiyad. Haddaba waxaan aadi doonaa Xayaat Market. Isoo raaca daawadayaal, Ramadaan kariim mar kale.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa markaan soo gaaray Xayaat Market, gaar ahaan qaybta markaasi Boondheere. Waxaa halka markaasi aan ka soo qaadi doonaa hadiyadihii kala duwanaa ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aan ugu talagalnay oo ay markaasi taabagelintu ay tahay Xayaat Market. Waxaan gudaha u geli doonaa Xayaat Market, gaar ahaan qaybta markaasi Boondheere oo markaasi iminka aan soo gaarnay. Waxaan halkaa markaasi aan ka soo qaadi doonaa hadiyado kala duwan oo dhowra. Soo raaca. Waxaan gudaha markaan usoo galay xarunta Xayaat Market ee qaybta Boondheere. Hadiyadaha ayaa marka halkan aan ka qaadi doonaa. Hadiyadda ugu horeysa waxay noqon doontaa maanta barfuunka 9 PM oo markaasi ka mid ah barfuunada ugu quality-ga badan uguna carafta badan. Hadiyadaha maanta ayaana markaa barnaamijkaasi qayb uu ka yahay. Soo socda, hadiyadaha kale ayaan sii aadi doonaa.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد.
Waa hagaag, hadiyadaha maanta markaasi waxaa qayb ka ah hadiyaddan markaasi aad ujeedaan oo ah nooc markaasi lagu samaysto jibsiga haddii ay ahaan lahayd. Sidoo kale waxaa markaasi aad ku karsan kartaa cunooyinka markaasi kala duwan, sida haddii ay ahaan lahayd jibsiga iyo jikinka, nooc walba markaasi aad u baahan tahay ee waxyaabaha saliidka laga samaysta ayaa sidoo kale ku samaysan kartaa mashiinkan.
أيام الخير وأيام الخير، waxtarka islaamku waafi ku ahaadee.
Waa hagaag, hadiyadaha maanta markaasi waxaa qayb ka ah hadiyaddan markaasi aad ujeedaan oo ah nooc markaasi lagu samaysto jibsiga haddii ay ahaan lahayd. Sidoo kale waxaa markaasi aad ku karsan kartaa cunooyinka markaasi kala duwan, sida haddii ay ahaan lahayd jibsiga iyo jikinka, nooc walba markaasi aad u baahan tahay ee waxyaabaha saliidka laga samaysta ayaa sidoo kale ku samaysan kartaa mashiinkan.
Adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga.
Waa hagaag, hadiyadaha kale ee maanta waxaa markaasi ka mid ah mashiinkan aad ujeedaan oo waa markaasi waxaa lagu qastaa burka iyo ukuntii ayaa lagu qastaa oo isugu dhex jirta. Si wacan ayuuna markaasi uu kugu shiidayaa.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah hadiyadan aad ujeedaan, waana markaasi mashiin oo ku qabanaya inaad ku karstid canjeeradii, malawixii, baankeygii iyo wax walbaad u baahan tahay. Weliba waa nooc markaasi electronic oo qaab koronto ahaan aad u isticmaali kartid.
Waajibka Ilaahay.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah makiinadda markaasi originalka ah ee Molonakis, oo ah mashiin markaasi shiidaya khudaarta, waana nooca markaasi loogu jecel yahay. Weliba ku darso waa birrimo.
Ilaahay, waajibka Ilaahay waqtiyada.
Hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad maanta aad iyo aad bay markaa u diyaarsan yihiin. Xayaat Mall ayaan ku dhex jiraa oo barnaamijka Hoo Hadiyad markaa taabagelinaysa. Qaybtan waa qaybtii markaasi caruurta. Maalmihii ciidda ayaa markaasi soo dhow. Halkan waad ka adeegan kartaa haddii ahla dharkii caruurta ee markaasi kala duwanaa oo Xayaad markaasi keentay, qaybtii markaasi gabdhihii yaryaraa. Sidoo kale wiilashiina ayagana waa loo diyaariyay dharkoodii oo ah kuwa markaasi aad u qurux badan. Maadaama la joogo maalimaha ciidda, waxaa markaasi qurux badan inaad ka ciidaystid Xayaat Mall markaasi xarumada kala duwan, sida xarunta Bulxubey, xarunta ku taal ee Taleex iyo sidoo kale xarunta Bondheer oo haatan markaasi aan joogo. Dhar walba dharkii u baanaadeen ayaa halkaasi yaala oo ragga iyo dumarka amaba wiilasha yaryar iyo gabdhaha markaasi yaryarka oo halkaasi ay ku ciidi karaan. Labiskoodana sanadkan aad baa loogu soo shaqeeyey. Hooyo, waxaan kula talin lahaa in caruurtaada aad markaas ugu ciisaysid Xayaat Market, maadaama halkan ay tahay goob qabo qurux badan, caruurtan aan kaaga lumeynin, sidoo kalena ay heli karaan markii halkaa usoo wadidoo kale jalaatadoodii, ice creamkoodii, daangadoodii, cabitaanadooda kala duwan sidoo kale halkaasi aad ka heli kartaan. Soo gaara Xayaat Mall.
Wadiiqada qaloocan waxyeelada Ibliisku warar bay ku gelisaa. Wadiiqada qaloocan waxyeelada Ibliisku warar bay ku gelisaa.
Waxaa soo gaarna degmadooda jir ee gobolka Banaadir oo maanta markaasi nasiib u yeesheen barnaamijka Hoo Hadiyad inuu markaasi uu soo gaaro, iyadoo halkaana aynu ku wadno hadiyado kala duwan si markaasi qof kasta nasiibkiisa uu u tijaabiyo. Waxaa markan aan rabaa in aan mikrofoonka aan la dhex qaado qaar ka mid a dadka kala duwan ee maanta doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka Hoo Hadiyad. Waagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Safiya Maxamed Cali.
Waaya Safiyo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
4.
Lambar 4. Waxaad sheegtaa wax istaagga lagu xirto, fadhigana lagu furo.
Wax istaaga lagu xirto, fadhigana lagu furo. Salaada. Salaada.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabtay su-aashaasi, waxaana ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadaha kala duwan ee Xayaat Market ee ugu talagashay barnaamijka oo Hadiyad. Waayahay Safiya, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaystay hadiyadan oo ah markaasi waxaad ku karsan kartaa canjeeradii, sawaayadii, malawaxii, wax walba markaasi mashiinkan.
Waa mahadsantahay Astaan, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Maxamed Maxamuud Jimcaale. Maxamed Maxamuud Jimcaale.
Maxamed Maxamuud Jimcaale. Waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar abax, lambar 4, lambar labood.
Lambar 5.
Waa hagaag, ee lambarka shanaad ee barnaamijka waxaad sheegtaa afar nafley oo aan la dhalin ee Qur-aanka lagu sheegay.
Waxaa waaye ushii Nebi Muuse, wankii Nebi Ismaaciil, hashii Nebi Ismaaciil, hashii.
Zajis tartiib, haye.
Iyo waxaa waaye ushi iyo Ushi Nebi Muuse iyo wankii Nebi Ismaaciil iyo hashii Nebi iga maqantaha, laakiin nebigees iyo waxaa waaye tan kale mahaye.
Shee waaye? Aad baad umahadsantaas, ku dagaaga maadan garan.
Waa hagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowaa, magaciisa Sakariya Maxamed Axmed.
Waaya Sakariin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar bax, lambar 4, lambar labood.
Lambarka toddobaad.
Lambarka toddobaad ee barnaamijka. Sheeg wax haddii talaajada la geliyo aan qabow noqonin.
Wax talaajada la geliyo aan qabow noqonin, basbaaskaas leeyahay.
Ya, basbaaska mubta.
Saasaas leeyahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad ku guulaystay rasiifarka Astaan oo ay kugu talagashay barnaamijkana taabagelintooda waa Xayaat Market. Hambalyo.
Hambalyo, waa mahadsantiin.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Hoo hadiyo taabagelintu waa Xayaat Market oo markaasi aad ka heli kartaan wax walba markaasi aad ugu baahan tahay hoygaaga, xafiiskaaga iyo sidoo kale haddii hoteelkaaga adeeg markaas aad ugu soo qaadan lahayd. Waxaan markaan siinayaa maamada. Soo dhow, magacaaga?
Saciido Cusmaan Ibraahim.
Saciido Cusmaan. Waaya, lambarada Saciido waa 1 ilaa iyo 7. Lambarada qaaraa baxay. Lambar 1 waxaa baxay lambarka afraad iyo lambarka toddobaad baxay. Hal lambar labood.
Lambar 3.
Lambar 3. Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan salaada ciidda imise rakacdood ayaa la tukadaa? Waxaa lagaa rabaa salaada ciidda inta rakacdood la tukato.
Laba rakac. Laba rakac.
Mubta?
Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan kuleeyahay maama, waadna ku guulaystay hadiyaddii Xayaat Market ay kugu tala gashay. Waayahay, waxaad ku guulaystay makiinadda Malonakis oo ah makiinad markaasi khudaarta lagu shiito. Waxaan kugu tala gashay Xayaat Market oo markaasi taabagelinaysa barnaamijka Hoo Hadiya. Saa aragtaa?
Maasha Allah, hambalyan leh Xayaat Market iyo Astaan, maasha Allah, waa u mahad celina.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo.
Waa dhawa.
Haye, magacaaga?
Cabdirashiid Maxamed Wadwaa.
Cabdirashiid. Waaya Cabdirashiidow, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7, iyadoo lambarada ay baxeen sida lambarka saddexaad, lambar 4, lambar 7 waa baxeen. Haye, lambar labood.
Number 1. Number 1.
Kow waa fur barnaamijka aad furaysaa ya.
Wixii dhan waa baxeene.
Haye, waaya, lambarka waxaad sheegtaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Dhuusmareeb. Dhuusmareeb.
Kor u qaad codkaaga.
Dhuusmareeb.
Muubta?
Aad weyn.
Hambalyaan ku leeyahay saaxiib, waadna hadlashay su-aasha jawaabteeda. Caasimadda maamul goboleedka Galmudug waa Dhuusamareeb. Waaya, magacaygu celi, maxay dhahday?
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyaddan aad u jeedid. Waa markaasi mashiin oo markaasi ku shiidaya burkii iyo ukuntii isku dhex shiidaya. Ukuntaa ku shiidi kartaa burkii, doolashada, burarkii kale markaasi kala duwanaa laga samaynaya sambuuska, wax walba, bur walba ayuu shay waa lagu isticmaali karaa. Marka hambalyaan ku leeyahay.
Hambali sidoo kale.
Waayahay, ka qayb qaataha kale xiga ayaa markaan aan sii doonaa, iyadoo lambarada markaasi 1, lambarada 3 iyo lambar 4 iyo lambar 7 ay baxeen. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiwahaab, waa dhawaa.
Cabdiwahaab. Waayo Cabdiwahaabow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6. Lambar 6 ka qabsada.
Lambar 6. Lambarka lixaad ee barnaamijka waxaad sheegtaa shan tiro oo isku xigta oo marka laisku geeyo noqonaya 100. Waa shan tiro, waxaa lagaa rabaa isku xigto. Maskaxdaada waa shiilaysaa. Shan tiro oo isku xigto, ya ma fahanta? Oo marka laysku daro shantaasi tiro waxay noqonaysaa 100. Waa isku xigaan tirooyinkan, waa isku xigaan.
18, 19, 20, 21, 22.
Waaw, ku celi mar kale.
18, 19, 20, 21, 22.
Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyan kuleeya, waana jawaabta saxda ah. Haddii 18, 19, 20, 21, 22, intaas tiro waa tirooyinka isku xiga. Shantaas tiro marka laisku darana waxay keenaysaa tiro markaasi 100 ah. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo Cabdiwahaab, waxaana ku guulaystay hadiyaddan oo ah markaasi waa qaab electronic, waa korontaa ku isticmaalaysaa. Waxaa markaasi ay ku samaynaysaa jibsigii iyo sidoo kale jikinkii, dooradii aad ku karsan kartaa. Hambalyo.
Waa mahadsantiin, waa dhawaa, hambaladiina waa idinka qabaa.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay, lambarada waxaa soo haray laba lambar, waa lambar 5 iyo lambar 2. Horta marka hore soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowaa saaxib, magacayga waa Ibraahim Xamed Ibraahim oo loo yaqaano Jajarito.
Jajarito.
Aa.
Waaya, laacibkii hore Manchester.
Manchester United ah, taageer weyn ah.
Reer Manchester ah.
Taageer Manchester United ah.
Weer ma ka ciyaartaa?
Ah, lambar afka hore. Afka hore ah, weeraryahan buuxa.
Weeraryahan buuxa. Nasiibka jirito kale leedahay.
Waa rajaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waaya, lambarada waa ii sheeg, waa laba lambar soo hartay, lambar 5 iyo lambar 2. Hal lambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5. Lambar 5 waxaa lagaa rabaa, waxaad sheegtaa afar nafle oo aan la dhalin ee Qur'aan Kariimka lagu xusay.
Aan la dhalin. Nabiyullaahi Aadam. Xashii Nebi Saalax. Ushii Nebi Muuse. Iyo wankii lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, wafadaynaahu bidabxin cadiim oo Ilaahay uu dhahay. Waay. Afartaas waay.
Afartaas.
Haa, way kasii badan yihiin xataa. Waxaa ku jiri karo buraaqadii nebigu lagu qaaday, lagu dheelmay Israa wal Micraaja ku jiri karto, Abutaxaawa ku jiri karto, Nabiyullaahi Aadam xaaskiisa ku jiri karto.
Aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna haleeshay su'aasha jawaabteeda. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa markaa ku guulaystay barfuunka 9 PM oo ah barfuun markaasi caraf badan. Waa taqaanaa barfuunka?
Si fiican, haa. Waa garanaya, haa, aad waa aqaana, haa. Waa aad ugu mahadsantahay Najiibo iyo dhammaan barnaamijka taabageliyihiisa oo ah Xayaat Market. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Kulla caam wa antum bikhayr insha Allah.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hal lambar oo qura ayaa markaasi soo haray. Lambarka labaad ee barnaamijka ayaa markaa uu yahay. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Magacii waa Cabdalla Yuusuf Cabdulla Odwaa.
Waayahay, lambarada halkaas lambar basaa soo haray. Waxaa lagaa rabaa su'aasha si toosan ku weydii doonaa. Sheeg daarta Astaan Tower degmada ay ku taal.
Dabka. Dabka.
Degmaan ku weydiiyaan, waxaan ku dhahaa sheeg degmada ay ku taal daarta Astaan Tower.
Hodan. Degmada Hodan.
Degmada Hodan. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna hadleeshay su'aashaasi, waxaana ku guulaystay hadiyad qaali ah. Waxaa ku guulaystay hadiyadda maadaama aad ka jawaab su'aashaad ugu dambaysay oo ku qotantay daarta Astaan Tower halka ay ku taal, waadna hadleeshay, hambalyaan ku leeyahay. Iga guddoom. Waxaa ku guulaystay receiverka Astaan.
Maasha Allah.
Marka adi iyo jawi degan caawa ku daabo.
Insha Allah. Manchester iyo kiya ku taawanaa iyo Real iyo Manchester iyo Real.
Ma ku daawanay?
Ah, championka.
Ma labadaas baad taageertaa?
Ah, labadaas oo u adagnaano.
Manchester laakiin waa Champions League ma ciyaarayso.
Eh.
Ya, waa ku daas Manchester. Real bas ciyaaraysa, eh?
Ah, Real
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa inta aan habeen dambe ka kulmi doono barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii.